Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan meel kastood naga daawanaysaan iyo si kastood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada warka u waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digay in shacabka Soomaaliyeed ee gudaha dalka Soomaaliya ku sugan la kiciyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kulan la qaatay bulshada rayidka islamarkaana su-aalo uga jawaabay. Bulshada Soomaaliyeed oo lagu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha cisbitaalka Xiingalool ee magaalada Xiingalool ee gobolka Sanaag. Qoysaska barakacayaasha ee ku nool deegaanka Carbis ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka cawanaya xaalad nolol xumo oo soo food saartay. Taliyaha booliska degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo ka warramay xaaladda ammaan ee degmadaasi Burtinle. Qaar ka mid a nabadoonnada degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal oo kasoo horjeestay doorashadii ka dhacday degmada Dangorayo ee lagu doortay guddoomiyihii golaha deegaanka degmadaasi. Intaasi waxaa ayaan daawadayaal qodobadii warka ugu waaweynaa. Goordhow warkaasi iyo warar kale ayaa daawan doontaan hadduu Alla idmo, hase ahaatee qadar yar oo xaysiisa. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kasta ay joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaan warka telefishinka caalamiga SBC na waxaan idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Cabdi Maxamed, Maxamed Lakimaan. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka digay in la kiciyo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka, sida warkan uu inooga soo diray magaalada Muqdisho waryaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada tan Muqdisho ayaa ka digay in xilliga doorashooyinka dadka shacabka ahi la kiciyo islamarkaana qaab caadifadaysan loo bedelo dibadbaxyada. Waxa uu intaasi raaciyey in la isu dulqaato islamarkaana wixii khaldan si deganani ku jirto lagu saxo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadka shacabka oo la kiciyaa ay sabab u ahayd burburkii nidaamkii dowladnimo ee noo dhisnaa wixii ka horreeyey 1990kii.
Waxaan rabaa oo keliya marar badan aan yidhi haddana ku celinaya dadkeenna, annaga dalkeennu duruufo gaara ayuu ku sugan yahay. Wax walba meeshii ugu fiicnayd weli kama joogno, waa u soconnaa meeshii wax walba ugu fiicnayd inaan gaarno. Marka inaan marka qaarkood dul qaadano oo marka qaarkood haddii qaarkeen khaladaad ay ka dhacaan aan isu dul qaadano oo aan isaga tusaalayno dhaan warmaya sidan waa laga ron yahay yeelin ama sidaana sidii saxda ahayd ah la yiraahdo, laakiin mar walba aan la buuqin oo la qaylin oo aan macnaha aan laga dhigin muxuu ahaay emotionska dadka inta la kiciyo caatifadaha hadhow waxay isku bedeli karaan. Dalkaani dadka oo la kiciyo dowlad la-aanta waxa noo keenay sidaasay ahayd. Dowladdii dalka ka jirtay 90kii waxaa riday dad la kiciyey, khaladaad dowladnimo oo dhab ah dalka ka jira oo dhab ah, laakiin haddana sidii saxdeed looma tuulkii aaliyaddii saxdeed looma isticmaalin in dadka la kiciyo. Dadkan mar haddii dadku kaco oo nidaamka iyo dowladnimada iyo caqliga toosan oo meesha ka baxo, cid cid kale kontrooli karta ma lehe. Waa biyo soo fataay, webi soo fataayo kale noqonayaan, wax walba waa dadku waa dardaraya. Marka mar walba in dadka la kiciyo muxuu ahaay wax weyn oo dana marka dambe, marka dadka in wacyigooda kor loo qaado, xuquuqdooda ay ogaadaan, waxa xaqa u leeyihiin ay u doodaan, ay u istaagaan, uguna doodaan si waafaqsan dhaqanka suuban iyo nidaamka dowladnimada dhexdiisa iyo waxaan dadka kale iyo dalka guud ahaan wax u dhimaynin oo dhibaato keenin.
Hadalkan ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo beegmaya iyadoo dalka uu gelayo doorasho islamarkaana ay ku soo qulqulayaan musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynenimo. Waxauna hadalkani daba socdaa amar ka soo yeeray maamulka gobolka Banaadir oo ahaa in dibadbax aysan ogeyn maamulka gobolku lagu qabto magaalada tan Muqdisho. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, telefishinka SBC, Muqdisho.
Qaar ka mid a nabadoonnada iyo waxgaradka degmada Dangoroyo ayaa waxa ay kasoo horjeesteen doorashadii ka dhacday degmada Dangoroyo ee lagu doortay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi Dangoroyo. Axmed Sheeke ayaa warkan kasoo diray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Kulankan ay ku yeesheen degmada Dongoroyo ee gobolka Nugaal odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen doorashadii golaha deegaanka degmada Dongoroyo maalin ka hor ay ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka shirka jaraa'id qabtay ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin doorashadii halkaasi ka dhacday, aysan ahayn mid xalaal ah siday hadalka u dhigeen.
Waxaanu idiin sheegaynaa wixii ka dhacay shalay iyo xalay Dangoroyo. Anugu waxaan ka mid ahay odayaasha Dangoroyo, waxaana la sugaayay muddo dheer doorasho inay ka dhacdo golo degaan. Sidii loo sugaayey oo loo lahaa madaxweynaha imanaya iyo guddi baa ka samayn doona golo degaan ayaa shalay la yimi. Waxaa laga hadlay waxyaalo sidii la arki jiray khilaaf xubnaha golaha degaanka ah. Sidaanu u sugaynay sidii jiri jidhay in laga hadlo khilaafka golaha degaanka ee xubnaha Dangoroyo ayaa waxaa dhacday wax aan odaka weynah oo aanaan arki jirin oo maqli jirin. Waxay ku tahay annagoo odayaashii iyo nabadoonnadii isugu jira ayaannu u tagnay madaxweynaha. Wuxuu yidhi naga warsuga khilaafyada jira ayaannu u sheegnay awgood, waxaanuna jeclayn in doorasho xalaali ka dhacdo, aad baannu u jeclayn. Na suga haddii uu yidhi, sidii uu yidhi noo suga ayaan weli ku sugaynaa. Sidaa iyadoo ah waxaannu caddaynaynaa doorashada la yidhi dad yidhi waa ka dhacday oo dhulka laga sheegaya inayan wax xalaala iyo wax jira iyo wax laga midaysan yahay iyo wax laysku raacsan yahay midna ahayn. Deegaanka Dangorayana inuu maanta laga bilaabo wax maamula oo ka jira ayan jirin.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Jaamac Ismaaciil, anigoo ka mid ah nabadoon ka ah oo odayaasha ka mid ah degmada Dangorayo degsimada ka mid ah baan waxaan sheegayaa annaga doorashadii baa la isugu yimi. Haddii la isugu yimi madaxweynihii baa noo yimi iyo ciidan u wato. Waxaa laga hadlay khilaafaad. Khilaafaadka haddii laga hadlay khilaafaadkaan soo xalinayaa buu yidhi, naguma soo noqon. Sidii baanu u sugaynaa doorashadii inay dhacdo baanu u sugaynaa, weli mana dhicin, mana hayno, wuxu dhowna ma arag. Ma garatay in loo yimaado oo magaaladii doorasho loo sameeyo oo doorasho ka dhacdo baanu raalli ka nahay haddayan jirin wax ka jira oo doorasho ah oo guddoonsho ah oo ku-xigeena oo maamula oo ka dhisni ma jiraan.
Meesha tan annagu doorasho baan malaynaynay, doorasho haddii aan malaynaynay una soo diyaar garownay, waxaa noo xigtay meeshii waa lagu kala tegay. Ilal aana doorashadii sidii baanu u sugayn, meeshii bay naga joogtay, sidii baanu u sugaynay. Wax doorasho ah oo meesha tan ka dhacayna ma jidho, waxna laka soo ogeysiiyey wixii haatan ay meesha la yimaadeenna ma jidho. Dad gaaraa midhaa hadday wax dhoobdhoobtay, waxaanu annagu ka ognahay ma jiro. Waxaanu nahay odayaashii degmada baanu nahay, baan ahay, baan ka mid ahay. May maqasha? Sidaasaan idiin sheegaynaa, aana idin soo ogeysiinay inaan wax doorasho la yidhaahdaa ayan jirin.
Degmada Dongoroyo ayaa doorashada kadib ayaa waxaa ka dhacay banaanbax ay ku diidanaayeen dadka deegaankaasi doorashadii halkaasi ka dhacday. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kulan la qaatay bulshada rayidka ah, kulankaasi oo ra-iisul wasaaraha su-aalo ay ku weydiinayeen. Sida warkan uu kasoo diray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland Axmed Sheekeye.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay dalladda ururada bulshada rayidka ee Buunsa ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wax lagaga weydiinayay xaaladda doorashooyinka Soomaaliya iyo arrimo la xiriira musharaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee Buunsa, Seynab Ismaaciil Maxamed, ayaa sheegtay in kulankan muhiimadiisu ay tahay sidii bulshada rayidka ahi ay wax uga ogaan lahayd geedi socodka doorashada Soomaaliya.
Haddaan hoos ugu noqdo bulshada rayidka ah ama xafiiskan Buunsa oo kulmiyo bulshada rayidka ah, wuxuu ka qaadanayaa door lixaad leh doorashadan iyo qaabkay u socoto.
Doorkaan ka qaadanayno annaga waxa weeye, waxaa la tababaray dhallinyaro yaryar oo iyo dad waaweynba oo ku samaynaya indha indhayn doorashada cadaalad ma u socotaa, wixii madasha ka soo baxay ma la raacayaa, maxaa laga leexiyey, sidii la rabay ma u socotaa, ma gacmo kalea ku jira. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa insha Allah inaan la soconno.
Dadweynihii kala duwanaa ee ka qaybgelayay kulanka ayaa ra'iisul wasaaraha weydiiyey su'aalo kala duwan oo la xiriira geedi socodka doorashada Soomaaliya iyo xaaladda guud ee hadda uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya.
Su-aasha koowaad waxa weeye, maadaama hadda aad tahay musharax, haddana aad tahay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, waxaa hadda muuqata in waxaad ka dhawaajisay in feer ay ku dhacayo si cadaalada doorashooyinku, laakiin waxaa muuqata in dhinaca dowladda hadda aad wasaaraha ka tahay mar hore ay bilowday ololayaal iyo tallaabooyin hor istaagaya in doorasho saxa ay dhacdo oo cadaalada. Maanta ugu dambeysa waxaa lasoo saaray go'aana in saxaafaddu ayan geli karin Villa Soomaaliya, waxaana soo degayay musharax Shariif sida la hubo iyo musharax kale oo Farmaajo ah. Maadaama dowladda Soomaaliya ay hadda gacanta ku hayso wixii hanti ahaa dalku uu lahaa oo dhex loo yahay, maadaama iyadu ay 4-tii sano ugu dambeysa hanti badan oo caalamku bixiyay ay gacanta ku hayso, sidee baa fair maaragta election u dhici karaa iyadoo wasiiradii ay ku gelayaan doorashooyinka hantidii qaran?
Maxaa idinka qorshaysan ciidamada Soomaaliya ee hadda aad bilowdeen qaarkood inay howlgaleen in aad gobollada oo dhan iyo dalka oo dhan ka fulisaan ciidamo Soomaaliyeed oo xooggan? Arrintaasaan ku su'aalay, waana mahadsan tahay.
Marka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, haddii aad ku guulaysatid xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu dhawaaqo inaad tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, arrimahaasi shacabka Soomaaliyeed aan soo xusay ee runtii xanuunka ku noqday oo maalin walba la leeyahay madaxweynihii Etoobiya looga yeeray, Kenya looga yeeray, oo aan ognahay in dhulkii ay nagu haystaan, baddii hadda ay sidoo kale nagu haystaan, mudane ra-iisul wasaare, xanuunkaasi ma noqonaynaa kuwo ka gudba?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa markiisa mid mid uga jawaabay su'aalaha ay bulshadu weydiiyeen.
Waaya, aan ku hormaro su-aashii ugu horreysay ee ahayd dadka hadda dowladda ah, anigaa ka mid ahay, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo adiga xukuumadda jirto, yacni awood ku tagrifala in lagu tagrifalo, hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale, yani xaaladda hadda socota. Horta sideeda maanta waxaan soo saaray war saxaafadeed, umalaynayo inaan soo gaari, laakiin kolley waxay la tahay waa heli doontaan, lagu ilaalinayo xuquuqda musharaxiinta dastuuriga ah, waxyaabaha dastuurka ku fasaxayo ee ah in uu xaq u leeyahay inuu qabsado shirar, in amnigiisa iyo meesha shirar ku qabsanaya la ilaaliyo, inuu u madax bannaan yahay saxaafadda shuruud la'aan, waxyaabahaas oo dhan. Yani waxaan soo saaray awaamiir aan ku amrayo wasaaradda amniga iyo wasaaradda informationka iyo hay-adaha qaabilsan yacni arrimahaas in runtii la ilaaliyo xuquuqda uu qof kasta dastuurka ku leeyahay. Arrintii su-aasha labaad gudbo ee ahayd ciidamada, waxay la tahay ciidamada hadda aan ka hadlay, hadda qodobkan sheegayana oo meel mid kuyeesh ku jirta. Sideedaba dal meesha aan gaarna gaaray ee runtii hadda la rabo inuu ka soo noqdo oo uu gaaro meeshii uu maalin taagnaan jiray, waxay qaadanaysaa waqti aan yareen. Mashruuc 6 bilood, mashruuc hal sana ah maaha. Waa insha Allah waxay ila tahay haddii fursaddaas la helo inay noqonayso waxyaabaha runtii muhiimka ah ee in la dhiso ay tahay, lana dhisi doono insha Allah. Arrinta uu ka shaqameeyey ee Etoobiya iyo Kenya iyo sheekadan iyo qof baa amar qof ka qaata, na waxay la tahay annaga dhulkana haysta haddaan meel kale ka raadino waa dhibaato. Aniga waxay la tahay iyaynaan far dal ku fiiqin, far dad kale ku fiiqin, dhexdeenna aan siirino, kalsooni darradan haysta aan iska saarno. Dalkan dal strong noqonaya, qof u talinaya male, shaksi loo wacayo male, laakiin markaan kala daadsannahay qoloba qolay u shaqaynaysaa.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalintii afraad ku sugan Garowe ayaa wuxuu kulamo kala duwan la qaadanayaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunideeda ku kala dhaqan ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha cisbitaalka degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Sida warkan uu Xingalool inaga soo diray wariyaha halkaasi inaga soo waramaa Maxamed Saalax.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay mashruuc lagu xayndaabayo islamarkaasna dayr loogu sameynayo cisbitalka guud ee Xingalool, kaasi oo ay fulinayaan ururka Ximan iyo Xadeed ee horumarinta deegaanka Xingalool, ayaa lagu qabtay isla cusbitalka. Maamulka degmada, bahda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qaybgalay madashan.
Cabdisalaan Jaamac oo ah xubin ka tirsan ururka Ximan iyo Xadeed ayaa ugu horreyntii tafaasiil ka bixiyay waxqabadka ururka ee cusbitaalka Xingalool, wuxuuna dhanka kale baaq u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay gacan ka geysato horumarinta cusbitaalka degmada.
Bishii saddexaad 1deedii 2016-ka waxa ay waxqabadkoodii ugu horreeyey ay ka bilaabeen Xingalool, iyagoo oo ugu deeqay 6 bilood lacag ay ururinayeen oo ah lacag ay iyaga dhexdooda iska ururiyeen ayay waxay ugu deeqeen cusbitaalka Xingalool. Waana Ilaahay mahaddii iyadoo aynu maanta joogno xafladdii dhagax dhigga, arrintaasina ay tahay mid bilow ah iyagoo ay dhaqaajiyeen, laakiin loo baahan yahay dadka deegaanku inuu arrintaas isku tashado. Waxa aan halkan baaq uga diraynaa jaaliyadda reer Xingalool ee dibadda jirta. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa cid kasta ee muxsiniin ah ee goobaha bulshada horumarinta ka qayb qaadata ee wax ku darsata. Sidoo kale bulshada reer Xingalool dhammaanteed meel kasta ay joogto.
Dhanka kale, agaasimaha cusbitaalka Xingalool Dr. Cabdirasaaq Cabdulaahi Jabaan, aqoon-yahano, waxgarad iyo martisharaf kaloo aad u tiro badan ayaa madasha ka hadlay, waxaana ugu dambeyntii mashruuca dhagax dhigay maayarka magaalada Xingalool Yuusuf Faarax Siciid.
Xagga dhismaha ee dayrka wax badan baa cusbitaalka laga qabtay, laakiinse waxqabadkan maanta aan isugu nimi waa waxqabadkii xagga dayrka oo ugu horreeyay weliba iyo dadkii isku dayay oo hindisihii koowaad aqbalay runtii. Marka ugu horeysa horta waan ka guddoomaynaa runtii 15 lowd oo dhagaxa baa hadda yaalla oo ururka Ximan iyo Xadeed ay cusbitaalka runtii ugu deeqeen. Waan runtii uga mahad celinaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo.
Annagoo xadiiska ka duulayna ayaan u mahad celinayna, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Contributionka inaan ka qayb qaadanno lagaa maarmaan weeye. Aniguna waxaan kaga qayb qaadanayaa lowdkii dhallinyarada 16aad anaa insha Allahu anna.
Dadweyne isbitaal Xingalool maaha, waa isbitaal muslim weeye, muslim iyo gaal, xataa xabashi baa la keenay, la laayay oo dhulkaa lagu dhaawacay baa la keenay, iska badaa Soomaaliya iska badaayay baa la keenaa oo lagu daweeyaa oo maxay tahay la dhigaa. Marka waxa weyn cid u kala socan ma jirto, wax Ilaahay nafgeliyey oo u kala socan ma jirto.
Cusbitaalka degmada Xingalool ayaa maalin kasta u adeega boqolaal dadweyne ah oo ay ku jiraan hooyooyin, carruur iyo waayeel. Maxamed Salax, SBC, magaalada Xingalool.
Taliyaha booliska degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka waramay xaaladda ammaan ee degmadaasi Burtinle ee gobolka Nugaal. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkan ka soo diray Burtinle.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Buurtinle Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtun oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Buurtinle ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey xaaladda ammaanka guud ee degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado.
Xaaladda degmada Buurtinle ammaankeedu aad buu u fiican yahay. Waxaba yaraatee ee dhibaato ah oo ka jira ma jiraan. Boliisku waxay ku shaqaynayaan go'aamadii Puntland ee soo baxay, waana socdaan oo dee indhihiina aad ku aragtaan. Magaalada nabadgelyadeedu 100% weeye. Tuulooyinkeeda kormeero baan qaybo ka badan lagu tagaa oo qaybo weerar baan ka helnaa. Shaqadii caadiga ahayd oo kormeerka ahayd ayaan ku jirnaayo boliiska oo aad bay u fiican.
Dhanka kale, taliyaha ayaa wuxuu fariin adag u jeediyey darawallada baabuurta mara waddada qardajeexa ah, wuxuuna sheegay gaarigii lagu soo qabtaa in tillaabo sharci ah laga qaadi doono.
Baabuurta caadaystay inay ka gudbaan xaduudyada oo ama hala fakanayaan canshuuro ama ha wadeen dana kale oo gaar ah oo qaraxyada iyo Al-Shabaab iyo wixii la mid ah. Waxaan leenahay dadka darawaliinta ah oo baabuurta wada, ha halegnina dadka naftoodii iyo maalkooda. Waa maanta sidii hore ma ahan, xaduudka waad ogtiina waa xiran yahay. Waxa loogu talagalay inta loogu talagalay maraan leen, haddiinan marin hadhow kan ganacsadahana waa maqlahayaadoo waan uga digayaa, war baabuurkaaga nin darawala oo shilin xoogaaya la cararaya oo isle xoogaa canshuura dowladda aad kala fakati yuusan kaa kharibin baan leenahay. Waa in nin kasta oo hantiila ah oo hantidiisa uu asagu leeyahay taxadar waa inuu ka sameeyaa, meel walba fiiro gaara yaa saaran oo berri ka maalin aadan odhan waxbaa nala geystay. Waxaan ka codsanaynaa hantidiina meelaha loogu talagalo sharciga inay maraan oo loo hoggaansamo sharciga Puntland oo dowladdu ay soo saartay oo asaga lagu shaqeeyo.
Walaalayaal, niman gaadiid leeyahay ama ganacsataa oo ayagu danaysanaya, dantiina yaysan lumin. Waa inaad dan caama u aragtaan, waa in loo hoggaansamaa sida sharcigaa. Laba baabuur oo kala wareegaya oo midka midka kale laleeyahay ku kala wareeji oo lagu saxayo nabadgelyada, oo aan qabiil wax loogu dhimahayn oo cid kale oo dhibaato lagu geysanaya aan la arag, in laga cagajiido ama laga hor yimaado sax maaha. Dhammaan waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan fakarka waa inay qaataan, waana in lagu shaqeeyaa. Aad baa u mahadsantay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Maamulka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxay kormeereen xarumaha caafimaad ee degmadaasi Burtinle ee gobolka Nugaal, sida warkan uu ka soo diray degmada Burtinle mar kale Mawlid Maxamed Kooshin.
Kormeerka guddoomiyaha iyo taliyaha ayaa wuxuu ku wajahnaa u kurgelidda xaaladda caafimaad ee degmada Buurtinle, waxaana meelihii ay tageen ka mid ahaa xarumaha hooyada iyo dhallaanka iyo isbitaalka guud ee degmada Buurtinle. Kormeerka markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi.
Waxaan saaka kormeer ku sameynay xarumaha caafimaadka oo run ahaantii bini aadanka ama degnimadaba ahmiyad weyn u leh caafimaadka. Waxaanu ka horumarnay MCH ka Shaafici oo ah MCH ka shaqeeya hooyada iyo dhallaanka. Runtii waxaanu arrimahaasi aanu ugu tagnay, hawshaas ugu tagnay in ay shaqadii si fiican u socotay. Umulisooyinkii iyo dhammaan maamulkii MCH kana waanu la kulannay. Waxaa kaloo ku booqanay hooyooyin ku dhalay xilligaas ama xalayto. Runtii caafimaadkoodaanu wareysanay, qaabka loo shaqada u socotay. Waxaa noo sheegeen in dhallaan badan uu halkaasi ku dhashay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, jawiguna aada u fiican yahay. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalihii MCH yada oo runtii howl adag halkaa ka hayay. MCH ku wuxuu shaqeeyaa 24-ka saac. Waxaan booqanoo kaleeto MCH ka Kalkaal oo run ahaantii asaguna qeybo badan u shaqeeya oo dhala hooyada iyo dhallaanka, tacadiga haweenka, qeyb dhan oo loo sameeyey in lagu baaro, in lagu kantaroolo, ay kusoo gudbistaan cabashooyinkooda. Taasina waxay noo leedahay ahmiyad gaar ah. Runtii waxaa jira inaanu booqanay isbitaalka guud ee degmada Buurtinle. Waxaan ugu tagnay Doctor Saacid oo runtii halkaasi hawl ka haya, aad baan ugu mahad celinayaa. Xilliga aanu booqanay ma ahayn xilli aan wargiga. Isbitaalka guud ma leh gaadiid caafimaad, ama mid shaqaalaha lagu qaado ama mid ambalaas oo dadka caafimaad, dadka xanuunsan lagu qaado. Sidaad ka warhaysaanba, isbitaalka guud wuxuu u adeegaa 42 tuulo iyo afarta xaafadood oo magaalada. Run ahaantii waxaa ku sugan population aada u badan, tiro ahaan gaaraya 100, 105,000 oo qof. Isla markaasna ma leh gaadiid caafimaad ee u shaqeeya shaqaalaha oo isbitaalka weliba masaafo u jira magaalada. Run ahaantii 42-da tuulo haddii dad ku xanuunsado ama kuwa Buurtile jooga laftigooda operation iyo qalliin u baahdaan, maadaama aysan dhakhtar qalliin uusan joogin degmada ku sugnayn, inta badan waxaa loo kaxeeyaa magaalada Gaalkacyo oo runtii dhaqaatiir waaweyn ay ku sugan tahay. Saasay tahay maarketyo ayaa lagu qaadaa. Waxaan wasaaradda caafimaadka iyo dowladda dhexda iyo heer gobol aan ka codsanaynaa una soo jeedinaynaa inay gacan naga siiyaan sidii gaadiid caafimaad loogu heli lahaa degmada ay ugu horeyso ambulance.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Qoysaska barakacayaasha ee ku nool deegaanka Carbiska ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xilligan ka cabanaya xaalad nolol xumo oo soo food saartay, sida warkan uu ku soo warramayo islamarkaasina inooga soo diray degmada Afgooye wariye Bashiir Cabdiqaadir.
Qoysaska barakacayaasha ee ku nool deegaanka Carbiska ee duleedka degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose ayaa ka cawanaya xaalad nolol xumo ah oo halkaasi ku haysata. Kaamka ayaa waxaa ku nool dad isugu jira waayeelo, carruur iyo haween. Dhammaantood waxay ii sheegeen inaysan awoodin inay carruurtooda u helaan saddexda waqti. Sidoo kale waxay ii sheegeen inay u dheer tahay ayagoo aan haysan agab ay ku seexdaan. Maamusibay Boolay waxay ii sheegtay inay ka timid deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay kaloo ii xaqiijisay inaysan haysan dhar iyo wax ay ku seexato. Halkan waa hooygeeda, waxay dalbanaysaa gargaar in loo soo fidiyo.
Aan ahay Buul Mareeraan ka imid, waa baahanahay, waa bukaa, guri ma haysto, gurigayga indhaha ku haysiin, waa arkow haysiin, daryeel waa u baahanahay, dharaantay waay dhar dadaadaa guntana.
Waa gartay.
Owlaad wax ii gadana ma qabo. Walaalaan la jiraa. Daryeel u baahan yahay iyo meelaan seexdo iyo adduun. Guriga waa kan, waa dayuu haysaa ma qurxa. Aniga dhibkeyga halaas le waaye.
Sidoo kale waxaa kaamka ku nool dhibane lagu magacaabo Cusmaan Sheekh, kaasi oo in muddo ah ku xanuunsanayo gudaha kaamka Shaamo ee ku yaalo deegaanka Carbiska ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa kan mid ka mid ah culimada ku nool kaamka oo iga warbixinaya xaaladiisa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wiilkaan aad u jeedeen qof iska xanuunsan waaye, macduur waaye, tigil waaye, boos waaye. Ilaahayaana ka dhigay subxaanahu watacaala, wuxuuna ku nool yahay buusharkaana iskagu nool yahay. Marka walaalaha muslimiinta waxaa laga codsahaa inay baahadiisa ay wax ka qabtaan Ilaahay idinkiisa, bukaankiisa caafimaadkiisa inay wax ka qabtaan Ilaahay idinkiisa. Qof iska xanuunsan waaye, Ilaahay idinkiisa saasaa aan rabnaa. Ilahay idinka magaciisa waxaa la yidhahdaa Cuthmaan Cabdi Sheekh aa la yidhahdaa, Cuthmaan Cabdi Sheekh aa la yidhahdaa. Marka waxaan rabnaa dadka walaalaha muslimiinta inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa ay wax uga soo qabtaan, hadduu caafimaadkiisa yahay ay wax ka ogaadaan.
Xaaladda barakacyaasha ayaa ah mid wax ka qabasho u baahan. Bashiir Cabduqaadir Saxafyare, wararka bini'aadinimada ee TV-ga caalamiga SBC, Shabeellaha Hoose.
Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Cidduu warkayaga baalmareen waxay ka firin karaan bogga aan YouTube-ka ka deganahay ee SBC Somali TV.